Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar oo maalmihii u dambeeyeyba kulamo wacyigelin dhanka diinta iyo akhlaaqda suubana ka waday goobaha kala duwan ee bulshadu isugu timaado ayaa saaka kulan wacyigelin ah oo arrintaasi ku saabsan ku qabtay dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Waxaana khudbado kala duwan ay u jeediyeen ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi. Ugu horeynbana Sheekh Cabdiwadaad oo ka mid a guddigaasi ayaa ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga sare Guutaale Secondary School u jeediyey khudbad ku tacalluqda isfarista wanaagga iyo iska reebista xumaanta.
Waa mashruuc ummadda mujtamaca muslimiinta ah inay isbaraarujiyaan oo ay soo booqdaan. Khaasatan waxaanu idiin doorannay dugsiga sare ee Guutaale markaanu aragnay ahmiyadda ay leedahay da'yarta iyo dhallinyarada mujtamacu, ahmiyadda uu u leeyahay ummadda iyo inuu yahay markaa jiilkii mustaqbalka ummadda inuu yahay, inaannu idinkala hadallo xoogaa kelmado ku saabsan diinteenna, maadaamaynu dad. Awalan waxaa laynagu waajibiyey waajibaad Ilaahi tabaaraka wa tacaala inagu waajibiyey oo inaga doonayo, markuu qofku yar yahayna lagu tarbiyadaynayo, markuu weynaaday qaan gaadhana ay waajib ku tahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka doonayo, malaa'igina garbaa u saaranta oo laga qorahayo. Waxaa ugu horreeya, saynu tilmaamnay, waajibaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay salaaddu ugu horeyso, salaaddu ay ugu horeyso lambar kow ay ka tahay, oo xadhigga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo qofka muslimka ah u dhexeeya ee lagu garanayo ay tahay. Taasi waxa weeyaan waajibaadka ayay ugu horeysaa. Waxaa la doonayaa taa in la ilaaliyo, inamiya hablaba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagaga cabsado, dad markaa dhaqanka noocaasa leh oo musalliina oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan inaynu noqonno. Saa awgeed waxaynu noqonaynaa mujtamac nuuraya oo ifaya. Saynu tilmaamnay, mujtamaca da'yartiisa iyo dhallinyaradiisu ay hagaagto, mustaqbalkiisu aad iyo aad buu markaa u muuqanayaa. Ummadda haddii da'yarteedu ay markaa hallaysan tahayna, ummad mustaqbalkeedu uu madow yahay ayay u muuqdaan. Waxaan leenahay dhaqanka aynu kaga duwannahay gaalada wuxuu yahay dhaqanka islaamiga ah. Gaalada waxaa la doonayaa iyo markaa khayrulmuslimka inay innaga inagu daydaan, laakiin inaynu inagu ku dayanno ma aha.
Maamulaha dugsiga sare ee Guutaale, Cabdiqani Xaashi, ayaa guddiga wanaag fariista uga mahad celiyey kulamadan wacyigelinta ah ee ku qabteen dugsigani.
Waxaan ku yar aad iyo aad dee waxay noo ka markhaati kacay Sheekh Cabdiraxmaan dee inaynu dad wanaagsan nahay, arday wanaagsan nahay. Waxaan ku darayaa macallimiintuna way kasii wanaagsan yihiin. Ardadu hablo iyo ragba, inamada in badan buu malcaamadaha iyo masaajidada ku arkay, hablaha kasii wanaagsan xagga wanaagga, inamaduna waa sii wanaagsan yihiin, habluhuna waa sii wanaagsan yihiin. Macnaha wax xumi iskuulka ma joogaanba. Iskuulkaas Guutaale wax arday oo xun oo dhaqan xumi ma jiraan. Aniguna aad baan u hambalyaynayaa ardayda, aad baan u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa wanaagooda ay la fadhiyaan iyo kay la yimaadaan, kay ku tagaan, kay iskuulka la joogaan, suuqooda la joogaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.